Qaar ka tirsan dhallinyarada ku nool magaala madax gobolka Togdheer ee Burco ayaa eedeyn ballaadhan u soo jeediyey dallada heer qaran ee dhallinyarada Somaliland ee SONYO, oo ay ku eedeeyeen inay tahay dallad ku maxaafsata magaca dhallinyarada Somaliland. Waxaanay dhallinyarada gobolka Togdheer ay si midaysan ay dallada SONYO ugu eedeeyeen inaanay iyadu haba yaraatee waxba ka qabanin, islamarkaasna aanay si dhaba uga warhaynin xaaladda dhabtay ku sugan yihiin guud ahaanba dhallinyarada Somaliland. Dhallinyarada gobolka Togdheer oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Runtii cid ma matelaan kuwaasi, Somaliland ma matelaan gebi ahaanba. Yacni gobollada barigana maba jirto meel xafiis kula Burco ku leedahay maan arag. Nin dhallinyaro oo sport Soomaali weli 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 maan arag qolo xabad kubada oo ka timi, xabad kubadahoo ka timi ama ku socota, xabad kubadahoo hallalaya oo ciyaal qoflaado oo layguli soo yaabixisay ama xabad garana weligay maan arag. Waxaan u sheegayaa wax dhallinyaro ahoo cid lagu maxaafsan karaa inaanay jirin.
Waxaan doonayaa inaan halkan ra'yigayga kaga dhibto ama fekerkayga dalladan isku magacowday dalladda dhallinyarada qaran ee SONYO la yidhaaho, kuwaas oo aan dhallinyarada wax u qaban ee aad mooddo inay magacooda ku shaqaystaan, iyaga oo ku soo qaata mashaariic ay ku baxdaan kumanaan kun oo dollar iyo malaayiin dollar, iyagoo aan ogeyn in loo dhisay guri weyn oo aad u qurux badan, balse aanay jirin wax ay u qabtaan dhallinyarada, iyadoona arkayna maalin walba inay dhallinyaradu ay shaqala'aani jirto oo aanay jirin wax xataa ay u qabtaan, waxbarashada aanay ka caawinin, dhan dhaqaale aanay ka caawinin. Waxaan leenahay dhallinyaradu ha isu tashato, ha lagu kaco SONYO, ha la iska difaaco. Ida shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Aynu taa ka yeelanno innagoo SONYO kaga soo horjeedno, mabda'eenu ha noqdo inaynu SONYO la dagaalanno.
Maaha waxna matala, maaha wax qaadan kara magaca dhallinyarada. Waxaanu leenahay runtii intii ay sheeganayaan magaca dhallinyarada ay sheegtaan, waanu iska taxsiidanayna haddaanu nahay dhallinyarada magaca ay naga qaateen, waayo waxaanu aragnaa magac naga geeriyooday. Iminkana waxaanu leenahay haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, talaanu ka gaari doonnaa.
Waxaannu halkan ka sheegaynaa cid kastoo danaynaysa danaha dhallinyarka iyo horumarka dhallinyaradaba inaanay jirin danihii dhallinyarada ciddii ka shaqayn lahayd ama dalladii SONYO, hadday qaranka Somaliland tahay iyo haddii ay gaar ahaan gobolka tahayba. Markaa waxaannu u sheegaynaa cid kastoo danaynaysa danaha dhallinyarada iyo sababaha lagaga joojin karo tahriibta iyo aafooyinka balwadaha inaan ciddii dhiirigelin lahayd ama horumarin lahayd aanay jirin.
Waxaynu ognahay in 1 milyan lacag ka badan oo dollar ay qaataan oo ay hay'adaha iyo dowladda ku caawisaan. Waxaanu leenahay dowladda, lacagta aad siinaysaan qoladaa ku tabashlaynaysaa ee baabuurta cacada raaxada siisanaysa iyo dhismayaasha aadka u qurux badan aad u samayseen, aad baanu uga xunnahay. Waxaannu jeclaan lahayn inaad arrinkaa aad wax ka bedeshaan ka dowladda Sooyana. Waxaanu leenahay waad ku guuldaraysateen dhallinyaradii aad matalayseen.
Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa dalladda SONYO ee ku shaqaysata magaca dhallinyarada ee tidhaahda waxaannu matelnaa dhallinyarada Somaliland. Haddii aanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaannu leenahay nama matelaan. Sababta aanay nagu matelin waxa weeye dhallinyarta dhibaataday qabto kama hadlaan. Dhallinyarteenni maalin walba badahay ku dhammaanaysaa. SONYO waa afar qof oo is uruursatay oo kana hadasha danahooda.
Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyartiisa inaanayna matelin, waxna laga qabto, hoosna loo eego, waayo hadday matalayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhallinyaradiisa, wax fara badan iyo guulo fara badan oo ay gaadheen baa la arki lahaa. Sidaa la ajligeed laba matesho.
Waxaan doonayaa halkan inaan ka hadlay issue-ga ah SONYO. SONYO horta waa maxay? SONYO waa waxay iska dhigtaa inay matasho dhallinyarada Somaliland, dee mana matasho. Waa afar qof oo danooda ka hadlay oo isu tegey. Annaga nama matelaan. Afkii ama dhallinyaradii Somaliland bay ku shaqaystaan, waxna uma qabtaan, waxna uma taraan.
Dhalinyar maraysan waa koox isku horursatay Hargeysa. Sanduuqii madaxweynuhu sameeyey ee sanduuqa dhalinyarada Somaliland ma soo gaadho dhalinyarada Somaliland ee dhalinyar reer Burco, hadday noqotahay gobolka Togdheer oo dhan, hadday tahay shaqada, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto waxbarashada, midna kama soo gaadho oo dhalinyarada sooya ay keento. Marka waxaanu leenahay, madaxweyne, arrinkaa dib ugu noqo. Haddii kalena annaguna waxaan ku dhawaaqaynaa goolistaag dhalinyaro gaaro oo reer Burcaa.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, Burco.